فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacilada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ramadaanulkariim, inkastoo ciidda ay nagu soo dhowdahay, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Qodobada shaashadda inoogu qoran waxaa weeye Master Sheekh Shariif iyo President Mukhtaar Robow. Qodobadaasi waxaa soo hoosgelaya qodobo kookooban. Horta dalkii Soomaaliya la dhihi jiray, dalkii federaalka Soomaaliya la odhan jiray, maantay Raxaweyn ayaa madaxweyne ka ah, Raxaweyn ayaa ra'iisal wasaare ka ah, Raxaweyn ayaa guddoomiye baarlamaan ka ah, Raxaweyn ayaa guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ka ah, Raxaweyn ayaa taliyaha ciidamada NISA ka ah, Raxaweyn ayaana ka ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Qaar baa yaabi doona maantay Soomaaliya meesha ay ku socoto. Waxaa weeye waa sida hadda aan idiin sheegay. Madaxweynaha xalay baan qoraal soo qoray, Farmaajo waxaan soo qoray ninka Mareexaan sade ee Daarood safar buu aadi doonaa, waxayna u badan tahay berritoole. Horta dalkii waa uu ka maqan yahay, Kambaaluu aaday Farmaajo. Mar haddii keligii taliya Farmaajo uu Kambaalo aaday, dalka waxaa kusimo ah oo madaxweyne rasmiga ka ah guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal oo Digil iyo Mirifle ah ama Mayland. Maxamed Mursal isagana wuu maqan yahay oo Turkiga ayuu ku maqan yahay. Waxaa dalka madaxweyne ka ah isla markaana guddoomiye baarlamaan ka ah hadda Muudey oo nin Mayland u dhashay ah. Waaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Sacuudi Carabiya ayuu aaday. Markuu aadayey jagada wuxuu ku wareejiyey gaashanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland, ahaan jiray taliyihii taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, isagaa haya hadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Qadar Guuleed ee Direed isagana wuxuu ku maqan yahay Hague baddi. Marka sidaa awgeed dalka oo dhanba Jaamaca ra-iisul wasaare ka ah oo Mayland u dhashay, isla isagaa macnihii ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeen. Jaamac maantay waxaa lagu waardiyeynayaa in ka badan 20 dhashiike. Wiilkaasi Raxweyn macnihii NISA isagaa macnihii haya oo ka ah. Fahad Yaasiin wuu maqan yahay oo Qadar buu ku maqan yahay.
Jagadii NISA waxaa haya Raxweyn, waa Jaamac. Ra'iisal wasaarihii waa Jaamac, ra'iisal wasaarihii waa isaga, ra'iisal wasaare ku-xigeenkii waa isaga. Maanta dikreetadiisii iyo wuxuu yidhaahda ayaa shaqaynaya. Waa yahay, madaxweynihii uu maqan yahay. Waxaa dalka madaxweyne ka ahaan lahaa Mursal. Mursal Turkigu ku maqan yahay. Ku-xigeenkii guddoomiyaha baarlamanka ayaa madaxweynaha ka ah, waa Muuday oo isaguna Mayland u dhashay. Guddoomiyaha baarlamankana isagaa matalaya maanta, Muuday baa jooga. Marka dalka oo dhan dal Raxweynuu noqday, madaxweyne, ra'iisul wasaare, kulli. Xaqiiqo waa doogaada warkaan. Waa yahay, qodobkaasi waan isla garanay. Waxaan rabaa qodobo koo kooban inaan, ma arkaysa, idiin dhexgeliyo, kadibna Sheekh Shariif Sheekh Axmed sir haddaan qarxiyo maantay, hadda muddo toddobaada fayris ay ugu furan, dadka isma arkayno. Sirtaan haddaan qarxiyo waxaa laga yaabaa toos in laga soo weeraro, laakiin yeelkadeed bambaan riday aniga maanta, xaqiiqo waay. Waayahay, magaalada Muqdisho 3 maalmood muddo laga joogo roobo badan oo da'ay, dad badan ayaa ku guri beelay Soomaaliya gobollada oo dhan, laakiin Muqdisho Buluxubey waxaa ku geeriyooday 11 carruur ah. Waxaa guryo ku burbureen ilaa iyo lix guri. Carruurta geeriyootay ama dadka geeriyooday daadadku roobkan mahiigaanka badda ka yimaaday oo carrada camimay waxaa ku geeriyooday 11 Buluxubey, lix guryaa ku burburay. 11-ka sideed ka mid a waxay u dhasheen Mayland. Shan carruur ah waxaa dhalay hal oday, hal qoys, saddex gabdhood iyo laba wiil. Waayahay, saddex carruur ahna waxaa dhalay hal qoys, laba gabdhood iyo wiil. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo waalidiintii macnihii ay ka dhinteen, iyagana jannada Allah geeyo. Lixda guri ee baaba'day, afar guri oo ka mid ah waxaa iskale Mayland, guryaha magaalada Muqdisho Buulaxuubey. Intaasi waan garanay. Puntland waxay joojisay dadka ajnabiga ah ama dadka ka imaanaya Hindiya ayay joojisay. Puntland waxay joojisay dadka ka imaanaya Hindiya ayay joojisay, si la mid ah sida Kenya ay u joojisay diyaaradaha ka imaanaya Soomaaliya. Oo shalay waa la heshiiyey, maxaa waaye haddana macnihii jaadka macnihii la joojiyey diyaaradahan lama filaanka ah? Maxaa yeelay cagaar baan idin siinaynaa bay dhaheen Kenya. Ma la heshiinin oo ahaa cagaarka macnihii calafka xoolaha ayaan idin siinaynaa daroogada, idinkuna dollar baana siinaysaan, cagaarkiina ma rabnaa la yidhi. Mar haddii sidaa la yidhi, iyagana waxay dhaheen haddii cagaarkeena la diiday, yaa annaguna diyaaradiina waa diidnay. Salaama horta jaadkiina saasa. Marka Puntland mar haddii Kenya ay diyaaradaha joojisay Soomaaliya, Puntlandna diyaaradihii Hindiya ayay joojisay. Waaya, dadka Soomaaliya ka dagaalamaya oo na dhibay oo masaajidada qarxinaya oo waan ku jihaadaynaa masaajidka dadka tukanaya iyo guryaha qarxinayow, walaalayaal, haddii aad ku doodaydeen jannada ayaan u halgamaynaa, jannada Qudusay taallaa, marinka Gaza ayay taallaa. Waa jihaad gaalo iyo Islaam iyo Yuhuud aan ku muransanayn. Qofka muslimkaa meesha ka dagaalama oo ku dhinta isagoo difaacaya masaajidka Qudus, waxaa weeye jihaad rasmi ah meeshuu jiraa. Marka kuwa dhahaaya Soomaaliyaan ka jihaadaynaa oo baabuurta gubaaya oo jidadka xiray oo dameeraha gubaaya, qalaya baabuurta, macnihii islaamaha foosha ah dawada aan u oggolayn, masaajidada dadka ku qarxinayow oo jannaan raadinaynaa dhahaya, haddii diinta Islaamka sida aad u haysataan janno aad ku doonaysaan ay dhab tahay, waxba dhiig muslin hal daadinina ee ordaha Qudus isku xaaqa. Walaalaa la bamgaraynaya habeen iyo maalin, diyaarada lagu duqaynaya, taangiye 68 kuwii ugu dambeeyey lagu garaacaya. Walaalayaal, xagga aada.
Kuwa meelaha waddamada islaamkaan ka jihaadaynaa dhahay, bambooyinka bootiya dadka iyo baabuurta dadka ku laayay, jihaad rasmi ah haddaad rabtaan aada xagga. Dadka Mayland waxaan u sheegaynaa, idinku yuhuud idinku filan waad haysataan. Yuhuuddiinu waa Hawiyi Daarood. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Falastiin hadda maxaa lagu sameeyaa? Waa la gumaadaa, waa la baabi'iyaa, waa la cunuqabateeyaa, soo ma ahan? Waaya, Hawiyi Daarood maxay idinku sameeyeen 1991-dii, 92-dii? Hantidiinni, bukaarihiinni, wixiinoo dhan intay dhaceen oo idin cunaqabateeyeen ayaa idinkoo qalyayaxay magaalada Baydhabo waxaa loo bixiyey Madiinatulmowt, gobollada kale marka laga yimaado. Marka idinku yuhuud idinku filan waad haysataan. Dadka reer Mayland waxba meel kale ha ku mashquulina, yuhuuddan iska dulqaada. Naag baa haystay, waxay tidhi dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haysta ay tiri. Naag hadda kor haystay, dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haysta. Adiga marka macnihii yuhuud kugu filan Soomaaliya ay kuu joogaan waa Hawiye iyo Daarood. Weliba gaaladii George Bush macaawinadii ay keentay intay ka naxeen qolfooftiinnii, macaawinadiibaa haddana la idiin diiday oo dekedda Muqdisho inay ka gudbaan baabuurta idinkoo tarab tarab u dhammaanaya, jawaano laydinku aasaaya, mass grave, qubuuro wadareed macnihii laydinku aasaya, leesto iyo ay ka mid yihiin dadkii aasi jiray maalintii nus macnihii kumanaan ay ku dhimanayso Baydhabo baa xataa gargaarkii matarafiishkii gaalada ay keeneen waa laydiin diiday. Waddada Hawii Daarooda idiin diiday in laydin soo gaarsiiyey macaawinadii gaalada. Haddana markaasi kadib gaaladii diyaarad madow oo weyn ayay badda ka soo kicisaa, markab intay cunto ku soo qaado Baydhabo iyo Bakool bay ku dejin jirtay. Marka adiga yuhuud kugu filan waad haysataa. Yuhuudda gudaha joogta niyow la dagaalan, Falastiin u ducee, Ilaahay ha u gargaaradhe, laakiin adiga yaan lagugu marin habaabin Falastiin aan aadayn. Yuhuudda adayba ku haysataaba, dhibaato igu filan iyo faraq aan ku haysta. Yuhuud gudahay kuu joogtaa Soomaaliya. Marka yuhuuddaasi meel iska saar adiga, yuhuudda kaaga daran. Waaya, qodobkaasi waa fahmnay. Raxweyn hadday war maqlayso, war waan u sheegnay annaga. Maanta oo dhan ma saarnaanayno hadalka in la warwareejiyo maaha. Waxaan u gudbaynaa waraan idiin qarxinayaa Sheekh Shariif intaanan gelin. Daraad waxaan idiin sheegnay nimankan badda inay ka noqdaan inay doonayaan, tiina way soo baxday isku daygaas, waad aragteen, inkastoo markaas aan mucaaradeen. Walaalayaal, qolada Villa Soomaaliya joogta ee Muruge iyo Macluul waxay qorshaynayaan hadda saacadihii ugu dambeeyey kulamadooda caasimadda Soomaaliya in Muqdisho laga raro ayay qorshaynayaan. Way doodeen, doodo culus bay qaateen. Doodaha waxaa ka mid ahaa caasimadda aan geyno Ceeri Gaabo. Doodaha waxaa ka mid ahaa caasimadda aan geyno Baraawe ee Jamhuuriyadda Maryland, caasimadda aan geyno Baydhabo. Waxay u bateen siiba Ceeri Gaabo iyo Baraawe, Ceeri Gaabo iyo Baraawe, Ceeri Gaabo iyo Baraawe ayay ku doodeen. Doodda way ku qaybsameen, doodda aad bay uga qaybsameen. Haddii Ceerigaabo la geeyo caasimadda, hadda ma dhisnee kuwaa yidhi. Kuwa waxay dhaheen war 2 sano ama 3 sano gudahooda ayay ku dhismaysaa. Qolo waxay dhaheen Baraawe ha la geeyo, hadda Baraawe ma dhisnee, 2 sano gudahooda ayay ku dhismaysaa. Haa, marka doodahooda meeshaas ayay maraysaa. Hadda idaacad sii sheegtay male, laakiin annaga macnihii inta Muruge iyo Macluul xaqa Mayland ay ku fadhiyaan waxaa weeye sirtooda waan fashilinaynaa, laakiin iskuma raacin, way ku qaybsameen oo waxaa weeye madaxyaweyntooda way aamus badan yihiin. Sideedaba Muruge iyo Macluul waa dad aamus badan. Kuwa meelaha ka nahnahlaynaya miskaxda Muruge iyo Macluul maaha. Miskaxda Muruge iyo Macluul waa kuwo aamus badan. Kuwa dhaqdhaqlaynaya waa taageerayaal macnii balag loo tuuray oo kale. Waa nimanka niman maskax badanaa ku jira, maskaxda master mindedkooda ma arkaysid, ma hadlaayaan, dhub keliya kaartooyin ay jeexaan.
Marka intaasaan idiin sheegaynaa caasimadiina wareejinteeda inay socoto. Waxaan rabnaa marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan ka hormarinayaa Madaxweyne Mukhtaar Robow. Sheekh Shariif ka buldhe muruge iyo macluul iyo Sheekh Shariifkaanba qarxinaynaa maanta. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur qorshihiisa waxaa weeye inuu soo baxaa bilaa hadal. Maxamed Mursal oo hadda Turkiga ku maqan, Abdicasiis Lafta Gareen oo hadda Baydhabo jooga oo Mayland u dhashay, macaa Fahad Yaasiin, Farmaajo, Rooble, kulli waa laga saxiixay soo daynta Madaxweyne Mukhtaar Robow bilaa shuruud. Shuruudda keliya ay taalle ay tahay tan Qadarba ay ku dhammaysay waayahan oo dhan loo kala dab qaadaya. Abdicasiis Lafta Gareen ayaan dhoweyd Qadar markay imaanaysay Muqdisho, Xamar baa looga yeeray. Muddo 2 maalmood ama 3 maalmood buu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qadar baa u yeertay. Qadar waxay ku tiri: "Dhegayso Lafta Gareenow, Mukhtaar Robow baa la soo daynayaa." Cabdicasiis storia ku dhegtay. La soo daynaa Mukhtaar marka la yidhi, uu yidhi naxdintii uu naxayba naftaa ka bixi gaadhay. Laakiin markii dambe Qadar baa waxay tiri: "Naftayaysa kaa bixin, ha iswaalin, isdeji, adiga wakhtigaaga waa dhammaysanaysaa, wax kuu dhimi maayo, wakhtigaaga waa dhammaysanaysaa." Storidii markaasay ka fuuqday, neeftana markaasay macnihii ka fuuqday. Waxaa lagu yidhi shiiqa waa la soo daynayaa, waa kama dambays, laakiin waxba storidaysa kugu dhegin, keliya ayay ku casaanin, naftayaysa kaa bixin, adduunyaa hadda joogtaa, aakhiro deg deg ha u aadin bilaa sabab, Baydhabadaada ku noqo, hawshaadana iska wado, shiiqana waxba kuu dhimi maayo, inuu ku caawiyo maanay. Abdicasiis waa tii Baydhabo uu ka degay. Nimankii Qadar ahaa Mukhtaar way ka soo dhammeeyeen. Mukhtaar intaysan Qadar u tegin shaqo adag baa la qabtay. Siiba Cabduqaadir Nuur Jaamac, gaashanla sare Cabduqaadir Nuur Jaamac, ninka mar walba u tagaayay Madaxweyne Mukhtaar Robow Qadar intaysan imaan ka hor isagu ahaa. Dabcan Fahad Yaasiin iyo Cabduqaadir Nuur Jaamacna waxaa weeye kalama dheerayn. Fahad Yaasiin sii daynta Mukhtaar Robow hadda wuu la dhacsan yahay 100%, 100%. Muruge iyo macluul sideed ahaanba waxay shaqaalo u tahay Qadar. Qadarna waxay go-aan ku gaadhay shiiqan in la sii daayo isagoon dhibaatana geysan, dhibaatana aan loo geysan. Xalay ma ahana habeen hore, xalaydii tagtay ma ahana habeen hore, gaashanla sare Cabduqaadir Nuur Jaamac, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, wiilka u dhashay Mayland, laandheeraha ah, haddana ah ra'iisul wasaaraha rasmiga ah dalka federaalka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga ra'iisul wasaaraha u ah, shaqada wada. Xalay maana habeen hore Madaxweyne Mukhtaar Robow ayuu la joogay. Meel laga celiyaa ma jiro, isagaa dalka ra'iisul wasaare ka ah. 20 dhashiika iyo cabdibilayaal ka badan baa daba ordaysa, meel kasta isagaa gelaya, meel laga celinaya ma leda, isagaaba ra'iisul wasaariya, meesha raxweynaaba qabsatay. Marka isku soo wada duub, Qadar way isqaybisay markii Mukhtaar Robow macnihii lala hadlay oo arrintan la dhameeyey. Qayb magaalada Muqdisho kama tegaynay dhaheen, ka tegi mayno ilaa iyo Madaxweyne Mukhtaar Robow bannaanka aan keenno. Wax way isbedeli karaan, laakiin aniga siday waxyiinaan kuu sheegaa. Qadar waxay dhahday: "Xamar ka dhoofi mayno, kamana tegayno, kiiska ugu weyn inaan dhammayno ay tahay Madaxweyne Mukhtaar Robow oo bannaanka jooga." Qaybna waxay ku noqdeen dalka Qatar, Dooxa, boqorka, si heshiiskii la gaaray ay ugu geeyaan. Waxaa la sugayaa in ay soo noqdaan, kadibna macnihii shir jaraa'id la qabto, la soo daayo iyagoo is ag taagan, ama in kuwa xagga jira kuwaan jooga Muqdisho ay soo amraan, ay dhahaan hawshaa la fuliyo, markaan shiikhii bannaan ka yimaado.
In case lacalla haddii Farmaajo iyo tiimkiisi, keligii taliya Farmaajo iyo tiimkiisi hadday wax ka soo noqdaan oo heshiiska ay isdhahaan, nimanku waa niman been badan, waad ogtihiin, Muruge iyo Macluul waa niman ballanfur badan, horeyna way ku ballanfureen shiikha, waad ogtihiin markuu heshiiska la galayo. In case hadday ballanfur sameeyaanna, qolyahan Xamar jooga waxaa ku go-an inay amar duldhigaan Muruge iyo Macluul, ninkan ay bannaanka soo saaraan. This is the reality, this is the reality. Xaqiiqada oo kuu sheega aniga, waxna kuguma daraayo, waxna kaagama jaraayo, mana kuu laandheeraynaayo, mana kuu laangaabinaayo. Madaxweyne Mukhtaar Robow, qolada Qatar hadda joogta Muqdisho Ambassador Hotel degan, go-aankooda waxaa weeye Mukhtaar oo bannaanka soo baxa. Hawiye geeri bay u tahay tan, Daarood geeri bay u tahay. Hawiyaha iyo Daaroodka dibna caddayntooda beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn marka laga yimaado, thuma wallaahi, thuma wallaahi, haddee shacab mid iyo laba wanaagsan waa gooni, ilaan shacabka iskuma jiro, laakiin madaxyaweynta Hawiye iyo Daarood Mukhtaar inuu bannaanka soo baxaa ma ogola. Hadduu soo baxana inay shirqoolaan bay isku dayaayaan iyaga. Xaqiiqo waay qodobkaas, inaa meel ku qorataan baa loo baahan yahay. Laakiin Mukhtaar ha la soo daayay iyo waxaasi waa beentood, iyagaa xiray shalayba. Waay Cabdicasiis Lafta Gareen markii Baydhabo uu ku noqday Karasai habeen hore, macnihii waxaa lagu yiri Mukhtaarkii marka beriyaa la soo daynaa kaftan Xamar inta taleefon loo diray neeftaaba ku dhegtayba odaygii. Baydhabo way qaadi weyday. Baydhaba waxay la noqotay, hadda ma fahmaysaa, Baydhaba waxay la noqotay Baytal Cankabuut, way la yaraatay, ciriiriyay la noqotay. Isdejiyaa la yidhi marka uu soo baxay. Ma tahay inkastoo loo sheegay inuu soo baxayo, dhibaata uusan u geysanaynin, waqtigiisa uu dhammaysanayo, haddana macnihii wuu laleemaa ku dhacday, wuu baqayaa, armo arma arma arma. Kuwii xildhibaanada ahaa Digil Miriflaha 2da sano iyo ka badan shirqoollada ka soo shaqeeyey oo buugaagta lagu qoray oo la yaqaano, kulli kaadida isku sii daynaya, dhiiq dhiiq. Maaragtay lo xera ku jirta oo libaax aragtay oo kale, maanta o dhan way kaadinaya, caawo dhan shalalalala, kaadi aan haynin. Macnihii shiiqan isagoo waxba u dhimaynin, aarsanaynin, heshiis ku soo socda oo waxba macnihi inuu caawiyo maahane, mid walba, naag walba oo xildhibaanada ah oo shirqoolkiisa ka qayb qaadatay ama hala dhuujiyo dhihi jirtay, waa la ogyahay, ma og tahay, kaadi wiil walba kaadi, macnihii lo libaax aragtay oo kale, meel libaax soo galay loma joogayso. Marka walaalayaal, horta sheikha arrintiisa waa sidaas. Marka uu soo baxo, marka wuxuu tegi doonaa gobolladiisi isagoon dhibaato awadin. Baydhabuu tagaa, wuu ka khudbadayn doonaa. Bakooluu tagaa, wuu ka khudbadayn doonaa. Shabeellada Hoose inuu tago ayay u badan tahay, wuu ka khudbadayn doonaa. Jubbooyinka hadday suuragal tahay wuu tegayaa. Markaasi kadib Qatar ayuu aadi doonaa iyo Turkiga, bilooyin ayuu macnihii breathtaking ayuu dhahaa, hawuu soo qaadan doonaa, macnihii heshiisyo boolashooda ay dhiman yihiin uu dhuudhuujin doonaa. Sidoo kale xaasaskiisii mid ka mid ah iyo carruurtiisii waxaa loo dejin doonaa dalka Qatar, bartaasay ku noolaan doonaan. Aniga midda ay tahay ma ogi, xaasas kala duwan buu leeyahy, Ilaahay ha u barakeeyo. Xaasaskiisii mid ka mid ah iyo carruurtiisii macnihii waxay ku noolaan doonaan dalka Qatar. Isaga marka securitygiisaa kuu soo haray, ilaa ninkan haddii la soo daayo amni buu u baahan yahay. Soomaaliyana maanta qofaan title haynin oo sida Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kale macnihii kuma noolaan karo ilaa inuu title hayo, uu isdifaaci karo, uu is ilaalin karo mooyaane. Ilaa ninkan Farmaajo sida loo raadinayo ka daran ayaa loo raadinaya. Farmaajo iyo Mukhtaar, Mukhtaar baa weyn, baawar sarreeya, oo macnihii Shabaab tan dhex martay Farmaajo ma dhex marin. Marka sidaasi daraaddeed marka uu soo noqdo, Raxaweynta u weyahay Mursal iyo tiimkan macnihii Jaamac iyo macaaqadar jago security-ga quseeya oo awood badan ilaa iyo loo dhiibo, wax kala soconayana ma jiraan. Waxaa loo dhiibayaa jaga ku qotonta security-ga, jaga sare oo macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo amniga qusaysa ayaa loo dhiibi doonaa. Ma jirto dibadda aad, dibadda ku noolow, ha imaanin dalka, siyaasad waa ka mamnuuc.
Warqaddan saxiix, siyaasad kama hadli kartid, waxaasi ma jiraan. Isagana wuxuu ogolaaday oo heshiiska sulaxa lagu dhameeyey in Cabdicasiis labadiis sano uu dhammaysto, maamulkiisi inuu caawiyo maanay uusan dhib u geysan, fawdo uusan ku furin. Sidoo kale ma arkayse macnihii labada sano markuu dhammaysto kadib uu xor u yahay siyaasaddiisii, gacmaha aan laga qaban karin, issharaxi karo, securitygana ma arkayse jago sare loo dhiibo. Waaya, heshiis waa heshiis, waa wax wanaagsan, waa soo dhawaynaynaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow arrintiisi meeshaas ayaan ku dhammaynaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda ayaan bambaanada idin soo dhex dhigaynaa. Been ma ahan, brobaganda ma ahan, waa bil Ramadaan, waxaan ka been sheegna ma jiro. Midda kale waxaan idinku daraynaa Fahad Yaasiin cawada ayuu soo gelayaa dalka Qatar, wuu ka maqan yahay. Waatan aan kuu sheegay maantay dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Digil Mirifle Raxaweyn, waxaa ra'iisul wasaare ka ah Raxaweyn, waxaa guddoomiye baarlamaan ka ah Raxaweyn, waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ka ah Raxaweyn, waxaa guddoomiye baarlamaan ku-xigeen ka ah Raxaweyn, waxaa taliyaha ciidamada NISA ka ah Raxaweyn. Iyagaa hadda toos u amraay, hadday rabaan maanta inay afgembiyaan, they can do. Jaamac baa ra'iisul wasaarenimada loo dhiibay. Rooble markuu baxayay jagada isaga u dhiibay. Qadar Guuleed wuxuu ku maqan yahan ku dhahay hey baddii. Farmaajo Ugandhu ku maqan yahay, xalaan kuusoo qoray, maantuu aaday. Waxaa macnihii jagada hayn lahaa Mursal. Mursal Turkiyu jiraa. Waxaa hadda jagada haya Muuday oo Mayland u dhashay. Marka Fahad Yaasiin caawuu soo geli doonaa magaalada Muqdisho ee dalka federaalka Soomaaliyeed. Muxuu la imaan doonaa? Arrinta Mukhtaar Robow qayb bay ka tahay, laakiin dhaqaale ciidamada loogu talagalay ayuu keeni doonaa, oo loogu talagalay ciidamada mayga iyo maxaaga qaranka federaalka Soomaaliyeed in ay xaqul ciid ay u helaan. Xaqul ciid ayaa loo siin doonaa. Lacagtaasi Qadar baa soo dhiibtay, wuu soo qaadayaa. Cawada inuu ku soo hoydo Soomaaliya Muqdisho ayaa la rajaynayaa. Caawuu soo geli doonaa haddii diyaaradda aanay wax noqon ama safarkiisa aanu dib u dhicin, laakiin shaqada way socotaa oo Jaamac baa wada. Waayahay, waxaan u noqonaynaa marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beryahan waxaan idiin sheegaynay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu korqaad raadinayo, in uu ma arkayse qolyaha mucaaradka ah isagoo la jira haddana inuu dhinac ka yahay, sidii waagii maxaakiimta oo kale, dadkii oo dagaalamayo duur ku jira inuu ka kor qaado jaaniska isagoo macnihii matalaya mucaaradka ayaan idiin sheegay. Walaalayaal, haddana waa sidii oo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horta Sheekh Shariif qolyaha muruge iyo macluul bacdal ciid inuu ku biiruu rabaa, in uu ku biiro ayuu doonayaa. Weliba isagii keligii taliya Farmaajo bacdal ciid inay kulmaan baa astaysan haddaan wax isbedelin si hoose oo qarsoon. Ujeeddadiisu maxay tahay? Ma muruge iyo macluul baa wax dhagraaya mise madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wax dhagraaya? Maxay tahay ujeeddada uu ugu biiraayo Sheekh Shariif muruge iyo macluul? Siyaasaddiisa maxay ku qotontaa? Ma daacad buu u yahay? Ma lugoynayaa? Waxaasaan kuu sheegaya. Laakiin silsiladda Sheekh Shariif markaan kuusoo akriyo waad fahmaysaa Sheekh Shariif meeshuu taaganyay. Qolyaha muruge iyo macluul ku biiridda Sheekh Shariif uu kusoo biiraayo hadda, maskaxda muruge iyo macluul, kuwa meelaha naanaanaana dhahay lama rabo, laakiin kuwa madaxyaweynta miskaxda u ah muruge iyo macluul aamuska badan way og yihiin Sheekh Shariif sababta uu ugu soo biiraayo, iyaga way ka dheragsan yihiin. Waay, plan A iyo plan B baa jiray muruge iyo macluul lagula dagaalamayo. Plan A wuxuu ahaa military, in military looga saaro Villa Soomaaliya. Arrinta militariga ah waa wada aragnay, muddona waa ka digaynay. Waa tii Daljirka Daahsoon meeshay ka soo geli doonaan hubka Jabuuti beebayaasheeda Jalalaqsi ka soo baxay, waqooyiga Muqdisho macnihi la soo geliyey. Waxaasoo dhan waa ka dheragsantihiin, sidaana idinkugu sheegayna, kadibna waad aragteen. Plan A-ga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya mucaaradka oo Imaaraadkana Iyo Qaliijka tiimkan macnihii ay hormood u yihiin, siyaasadoodu waxay ahayd kow in xabad ay kaga saaraan keligii taliya Farmaajo iyo dowladdiisii Villa Soomaaliya. Sidaasuu ahaa arrinta. Markuu isku xirxiray, uu linkaxay balaayada, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xabadda intaysan dhicin ka hor saacado ayuu ka baxay magaalada Muqdisho. Saaxiibadiisa wuxuu u sheegay inuu aadayo xaramka Sacuudiga, laakiin Sacuudiga ma aadaynin, Imaaraadku aadayo. Balaayada markuu isku xiray ayuu ka tegey. Laakiin sababtuu u baxay maxay tahay? Laba aflay ahayd, laba afle. Labo siday laba afle u ahayd? Sida extensionka laba afle uu u ahaa muruge iyo macluul ay u dheeshay ama ayuu Sheekh Shariif isaguna safarkiisii laba aflu ahaa. Kow, bambaanooyinka iyo dagaalku isku xidhay, wuuna ka baxay. Marka uu tegaya Imaaraadka iskama tegin, ujeedduu u tegay. Ujeeddadu u tegayna waa kuu sheegaya. Ujeeddadu u tegay waxay ahayd, waa laisku ogaa xabadda inay bilaabato. Xabadda haddii ay bilaabato, Villa Soomaaliya la galo ama albaabkeeda la istaago, rasaastana ay socoto. Sheekh Shariif ma diyaarin keliya dagaal, waxaa kaleeto uu diyaariyey odayaal. Sheekada aada u fahma. Wuxuu diyaariyey odayaal diyaarsan oo marka xabadda ay dhanaanaato ku soo bixi lahaa iyagoo wata cimaamado iyo maryo cadcad, sida hadda markii Deefow buundada suraha iyo makanaha ay iska leeyihiin. Dhisitaanka buundada Deefow Xawaadle uu diidanaa, laakiin dagaalka uu uga hor imaan kari waayey makanaha uu ka baqaayo, uu Jajeela usoo adeegsaday. Jajeelihii dagaalka markuu soo geliyey, jajeelihii dhagaha lagu dhuftay, makanihii adkaaday. Markaasi kadib hadda calamada cadcad la ruuxaya, nabad nabad la leeyahay. Haddii jajeela laga adkaan, haddii adkaan lahaa oo makana laga adkaan lahaa iyo surahana, markaasi kadib la dhihi lahaa jareer dalka uma dhalan. Marka macnihii odayaal buu diyaariyey Sheekh Shariif. Odayaasha xabadda markay bilaabato oo Villa Soomaaliya laba tallaabo loo jirsado, odayaasha markaasay soo bixi lahaayeen. Waxay la soo bixi lahaayeen calamo cadcad iyo maryo cadcad. Waxay dhihi lahaayeen: "Laa ilaaha ila Allahu, Muxamada rasuulullaahi, jooga, xabadda hala joojiyo labada dhinacba, mucaaradka iyo dowladda. Haa, dhibaatadan extensionka ka dhalatay dalka gadaalow u noqday." Odayaashaas saasay dhihi lahaayeen. Markay dhahaan, marka Sheekh Shariif wuxuu shir jaraa'id ku qaban lahaa oo Imaaraadkana ay macnihii la diyaarsanaayeen Imaaraadka Dubay. Waxaa jira qodob Qaramada Midoobay la yidhaahdo chapter 7, chapter 7, cutubka toddobaad, oo odhanaya dalka markuu xaaladan oo kale uu galo, sida Soomaaliya oo kale iyo macnihii marka xaaladda dalka meeshaas uu galo, in kumeelgaar lagu celiyo. Hadda iyo kow hoos laga soo bilaabo, golo kumeelgaara in la dhiso, in miiska laysugu yimaado. Chapter 7 Qaramada Midoobay ayaa sidaasi qaba, waana chapterkii Libiya lagu qabtay. Waayo Libiya oo dowlad ah waa macnihii habkii kumeelgaar loogu celiyey markay Xaftar u dagaalamay Tripoli, macnihii xabadda laysku lisay. Xal waxaa la gaaray chapter 7 in loo furo Libiya oo la yidhaahdo dibadda ayaa dowlad kumeel gaara loogu soo dhisaya, mucaaradka iyo muxaafidkaba inay kasoo wada qayb galaan. Waddamo badan ayaa sidaa lagu sameeyey. Soomaaliyana dal isku filnaansho weli gaaray ma ahan, chapter 7 ayay ku jirtaa. Marka sidaa awgeed macnihii Sheekh Shariif nin ciyaarayay ma ahayn, khataruu ahaa, qubaraa la talinaysay, Imaaraadkana dhaqaalaha dhiibaayay. Marka uu tagaayey Imaaraadka, bahalladan wuu isku soo xirxiray, wuxuu diyaariyey balaayoo dhan. Wuxuu kaleetoo diyaariyey Odayaalna wuu diyaariyey. Marka bahasha waxay ahayd marka xabadda ay dhacdo, madaxtooyada ay istaagaan ciidamada dagaalamaya ee mucaaradka ah, in odayaasha ay ku soo baxaan. Odayaasha markay ku soo baxaan, media uu soo bandhigo, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna in Imaaraadka shir jaraa'id uu ku qabto, Imaaraadkana ay la safan tahay, UN chapter 7-na macnihii isla markaasi kuwa AMISOM, ileen Farmaajo hadda Villa Soomaaliya gudaheeda ciidamada waardiyeynaya waa Soomaali, Raxweyn baa u badan, laakiin Soomaali ka sokow nimanka gacanta ku haya haddii loo gelaya dadka baaraya mandate-ka haysta Afrikaanka waay, waa AMISOM. AMISOMna mandate-ka waxaa siiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka nimanka AMISOMta way ogaayeen, aysa kaa hoos bixin, nimanka AMISOMta way ogaayeen haddii chapter 7 amarkaasi uu yimaado, ka soo saara villada haddii la dhaho, way ka soo saari lahaayeen. Amarka waxay sugaayeen Golaha Ammaanka. Markaasna Maraykanka gadaaluu u siibtay, waad ogeydeen, oo extensionka waan diiday buu lahaa, Ingiriiska, Faransiiska, reer Yurub iyo Maraykanka. Marka xabadda albaabka Villa Soomaaliya ay tagto, odayaasha inuu soo saaro Sheekh Shariif. Odayaasha markay dhar cadcad ay la soo baxaan, joojiya xabadda ay dhahaan, xal baa imaanaya. Sheekh Shariif inuu shir jaraa'id Dubay ku qabto, uu yidhaahdo dalkii xaalad kaluu galay, waa in ma arkaysa mucaarad iyo muxaafidba hadda iyo kow gogol laysugu yimaadaa si Farmaajo meesha looga saaro dalkana, ma arkaysa macnihi qolyahan mucaaradka jaaniska waayey si ay usoo galaan kumeel gaar loogu celiyo, chapter 7 amar ay dhiibaan, AMISOM amar lagu siiyo, la yidhahdo Farmaajo dalkan isagaa meeshaan gaarsiiyey, waa in aad ka soo saartaan villada. Horta Sheekh Shariif siyaasadiisa taasay ahayd. Okay, nimankan maamul goboleedyada aad bay ula taliyeen Farmaajo, way badbaadiyeen. Livekayga haddaa ku noqotaan, waxaan idiin sheegnay Farmaajo isagoo raba inuu dagaalamo oo dhulkan la gelinaya nimankan ama waa ku adkaanayna ama dhahayo. Waxaan idiin sheegnay waxaa la qabsaday maamul goboleedyada taabaxsan, sida ninka la yidhahdo Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen ayaa kula dhegay. Siiba waxaa loo diray Lafta Gareen oo adigaa curadkii Farmaajo ah qabaa la yidhi, adiga qabo la hadal. Waxay u badbaadiyeen haddii Farmaajo toos uu u dagaalami lahaa, dagaalku uu fidi lahaa, markaas ya uusan macnihii xabadda ka gaargaarsadeen, chapter 7 uu geli lahaa, isagana villada laga saari lahaa dhakab, xaqiiqo waay. Laakiin nimanka maamul goboleedyada waxay dhaheen annaga saliid macsarada annaga noo jooji. Lafta Gareenaa weliba loo diray dhakab iyo Qoorqoor, stop, waa kula haysanaa baa layidhi, si kalaan u dhammaynaynaa siyaasi, haddaan annaga xallin weyno markaasaan ku fasaxaynaa. Saas ma idiin sheegay mise idinma sheegin hadda ka hor? Waa tii lala qabsaday, ciidamada xeryooda lagu celiyey, qolyahan iyagoo macnihii wax daandaansanaya, godad qodanaya, aan lala hadlin. Waaye maxaa lagu dhameeyey marka? Mar hadday xabaddii shaqayn weyday, extensionkii macnihii waxay dhaheen meelaan ku hakinay, chapter macnihii chapter 17 aan furnay. 17 markay fureen, nimankan mucaaradka way jabeen. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Dubai wuu soo joogi waayey marka, waayo wixii o dhan aa fashilmay. Iyaga xabadda inay socoto faa'iidadooda xabaddaa ay ku jirtay. Qolyaha mucaaradka xabadday wax ku heli lahaayeen, dadka markay barakacaan dhiiggaasi qubanaya ayay chapter 7 uga faa'iidaysan lahaayeen, dalkana kumeel gaara loo celin lahaa. Way jabeen. Marka Sheekh Shariif markaa markii dagaalka uu dhici waayey, baarlamankii macnihii waxaanu qaadanay ay dhaheen, heshiiskii Maraykanka iyo reer Yurub ay ogolaayeen doorashada in lagu qabto. Allore marka Puntland, Axmed Madoobe, mucaaradka kulli dhulkaa lala tumay iyadoo xabad aan lagu ridinba. Heshiis aanay ogolayn shalayba ay diideen ayaa caalamka iyagoo ku qancinaya waxay dhaheen waa ogolnahay. Mana ogol hadda ogow, dhoolla caddayn beenay sameeyeen, ku dhib uu ahaa, waa tii xataa ay wax ka soo celiyeen. Marka Sheekh Shariif markii xabadda ay dhici weyday horeyuu ka soo degay, automatically Xamar uu yimaaday. Waxaa loo diyaariyey calanka Soomaaliya Oo ma arkaysa macnihi meelaha la taagtaagay kan lagu gumaado Dirta iyo Raxaweynta iyo beesha shanaad, kiyaa meel loo taagay, media loo diyaariyay, 4 daqiiqo iyo sekena ayuu hadlay. Muxuu yidhi? Sinaba dagaal xal ma ahan. Isagaana awal macnihii udbaha iyo kulli dhiilaha isku xidhay dagaalka. Ogow, qorshihii dhan markuu fashilmay, qolyahanuu godgeliyey. Marka yuu godgeliyey? Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, kulli macnihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaasuu macnihi dhiiqada geliyey. Markuu baxayay marka laba siyaabood bay ahayd. Kow, balaayadii wuu xirxiray isaga. Inuu shir jaraa'id Dubai ku qabtuu rabay, Farmaajona laga saara villada. Markaas kadib dalka kumeel gaara loo celiyey, chapter 7 in la yidhahdo. Hadday xabadi dhacdana, xabaddana uu saliim ka ahaado, nadiif, aniga maba joogin be inuu dhaho, kana kor qaato xabadda faa'iidadeeda, Farmaajo meesha ka saarista inuu isaga faa'iidada qaato. Waaya, haddii xabadda ay dhacday ee lagu fashilmayna, waa tan shirka jaraa'id Xamar uu ku qabtay uu leeyahay intuu soo noqday, xabad xal ma ahan, waa ka soo horjeedaa. Macnihii mar walba isaga ceebka saliim, hadduu maqan yahay ceebka saliim, xabadda ay dhacdana faa'iidada isaga, haddii uu joogana faa'iidada isaga. Laakiin mar walba waxaa godka ku jira Xasan Khayre, Xasan Sheikh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, tiimkii ma arkaysa media hortaagnaa. Hadda waa fahamteen balaanka koowaad. Sheekh Shariif sidaasuu ahaa. Media sheegay ilaahi hadda ma jiro, laakiin wallaahi xaqiiqo waaye. 100% ku dhihi maaye, 1000% waaye. Siyaasadda sidaasay ahayd. Balaanka labaad marka, plan A wuu socon waaye mogta. Plan B, plan B waa kan hadda marka uu ku biiraayo qolyaha Nabad iyo Nolol. Muxuu ugu biirayaa? Ma daacad buu ka yahay? Maya, daacadka maaha. Qolyaha Muruge iyo Macluul ayaa la khiyaanayaa, maadaama macnihii mar ciidamada la dhex galay oo saraakiisha qaar lasoo furfuray, ciidamada qaar la qabiileeyey, oo macnihii military la isku dayay. Plan A-gii wuu fashilmay in laga siibo Farmaajo meesha. Plan B-ga marka waxaa weeye systemka in la dhex galo. Marka hadda qolyahan macnihii culimada ah group group isu qeybiyey Soomaaliya, Al-Islaax, kuwa waxay dhaheen, ma arkaysa, annagu xabaddaan ridaynaa daaquudka, sidaan xabadda ugu wadno waan ka saaraynaa dalka Islaam, saasaan kitaabka ku maamulaynaa. Kuwana waxay dhaheen sida Damu Jadiid oo kale tiimkan, waxay dhaheen kulli waa wadaadda xumaaday waay. Waxay dhaheen systemkaan gelaynaa, xabad annagoo ridin systemkaan gelaynaa daaquudka, markaan galno kuraasta aan qabsanno baan diinta ku fidinaynaa. Ma aragtay iyagoo diin fidinayo kuraasta? Macnihii way galeen 250 iyo dhowr Shabaab wuxuu Sheekh Shariifa kusoo daray, Damu Jadiid, Odowaa iyo kulli Cabdira, kulli macnihi Alislaax, Alitixaad waay, way galeen. Weli macnihii ma aragtay iyagoo kitaab wax ku xukumaayo, iyagoo macnihii Islaam ha loo danay dhahay? Ma jirto. Laakiin macnihii qaabka culimada Soomaaliyeed siyaasadda galay ay u fakereen oo kale, qaarna ay dhaheen siyaasaddan ku milmaynaa, bartaasaan kasoo bilaabaynaa, sida Ikhwaan Almuslimiinka oo kale, Mursi oo kale tiimkiisii. Qaarna ay dhaheen maya, annaga xabaddaan wadaynaa, maba isku darsamaynaba xaq iyo baatil, ama annaga adkaanayna ama iyaga adkaanaya, saasaan ku kala dhammaanayna. Marka qorshaha waa sidaasi. Plan B-ga waxaa weeye nimanka Muruge iyo Macluul in la dhex galo. Marka sababta Sheekh Shariif uu ugu biiraayo waxaa weeye Imaaraadkana way daba joogtaa, dhaqaalahana iyagaa dhiibaya. Isaga mucaaradnimadiisi kama tanaasulin, laakiin maadaama Muruge iyo Macluul milyan ama malaayiin taageero ah ay leedahay, marka ugu horreysa inuu uga faa'iidaysto taageerada. Mar haddii uu Muruge iyo Macluul ku biiro, taageerayaasha Muruge iyo Macluul waxay dhahayaan Sheekh Shariif lana, Sheekh Shariif waa dhinaceenna. Kow, magaciisa kor usoo qaadmay. Waa kuwa aan wax ogeyn haddaya Muruge iyo Macluusha, kuwa wax og iyo kuwa waxaan ogeyn, kuwa wax caaya wax ma oga. Baraha bulshada hadda markaa aragtid, markaa wax ka sheegtid Farmaajoy, kuwa iska caytamayaa jira, garya gardaro, baan baan baan, kuwa waxba ma oga, askar waayo, nothing, laba laba dollara loo turay, $5. Laakiin kuwa maskaxda ah maba arkaysidba, bara bulsho kuma arkaysid, media kama hadlaan.
Macnihii kaartooyin besay jeexaan, siyaasad besay jeexaan. Marka kuwa maskaxda Muruge iyo Macluul kusoo biirista Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kusoo biiraayo tiimkooda, way og yihiin inuu khiyaano wato, laakiin way aamusan yihiin. Iyagana waxay macnihii dejinayaan ninkan ha idinku soo biiro, ha mucaaradka macnihii ummadda u tusa inuu kala jaban yahay, kaga faa'iidaysta sidaasi. Iyaga caqliyadooda waa sidaa, kuwa wax og ee master mindedka Muruge iyo Macluul ah. Isagana Sheekh Shariif wuxuu macnihii iyo Imaaraadka waxay dhaheen systemkan waa in la dhex galaa, si kale loogama adkaan karo. Waa inaad daacad aa iska dhigtaa, Muruge iyo Macluul nadiifa waa inaad iska dhigtaa, systemka waa inaad ku dhex abuurantaa. Systemka markaan dhex galno, Imaaraadka dhahayo, Shariifow, ilan xabad waan ku adkaan weynay, systemka markaad dhex gashid waa inaad gorgortan aa keentaa oo dhahdaa mucaaradkan si loo dejiyo wasiiraha loo magacaabo. Hadda waxaa suuqa ku jirta in tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wasiiro dowle loo magacaabi rabo, Daahir Geelle warfaafinta ama wax un in loo dhiibi doono, dubbe meesha laga qaadi doono. Haddii haddee muuqaalkeena aan u fashilmin, qorshaha soo socda stepka labaad waa sidaas, Cosoble in Xundubay lagu bedeli doono. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii mucaaradkii shalay xabad isagoo ridaaya Villa Soomaaliya inuu soo galay ahayd balaankooda Imaaraadka u watay, laakiin hadda waxaa loo bedelayaa systemka la dejiyey oo dhaqaalaha lagu dhiibayo in horta marka ugu horeysa nabar iyo naxdin la dhex galo, la isu dhiibo, loo soo seexdo. Marka la isu dhiibo, loo seexdo oo dowladdii laga mid noqdo, systemkii la dhex galo, ay aaminaan. Markaas kadib systemkii xataa mucaaradka jagooyin laga siiyo, mucaarad way dhammaatay marka la yidhahdo, in hal iyo eber la diro. Marka Sheekh Shariifow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma been baa waxaa sheegaayo oo ay daawanaysa haddee? Ani hadda page-kaygi weerar culusaa lagu soo furay muddo toddobaad ka badan, dadka isma arki karna inta badan, 90 iyo dhowr kun a igu xiran. Markii shidaalka iyo Qadar iyo aan ka hadlay sirta Muruge iyo Macluul, dadkii aan igu xidhnaa baan isweynay oo isoo wacay oo yidhi: "Macallin, xaggee ka dhacday? 2 isbuuc kuma arkine." Laakiin hadda tanaa ka daran, bambadan hadda macnihii aan soo bandhigay, wallahi 1000% xaqiiqo waay. Weliba waa laisku dilaa, 1000% xaqiiqo waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, mabemba Sheekh Shariif marka heshiiska uu la gelaayo nabar iyo naxdin ama muruge iyo macluul ama nabad iyo nolol, saa u taqaanidde, sidaa weeye. Kuwa madaxyaweynta ah muruge iyo macluul 100% way og yihiin inuu khiyaano usoo gelayo. Waxay leeyihiin kaga faa'iidaysta, shacabka u tusiya mucaaradkii inuu kala jabay. Sheekh Shariif isagana wuxuu leeyahay taageerayaashan tirada badan macnihii inaad nabadda ku taagan tahay ummadda u tusi, ku dhex milan. Markaa ku dhex milantid mucaaradkana macnihii jagooyin hala siiya aad tiraadid. Systemka mar haddaad gashaan waxaad ku samayn kartaan revolution, revolt, waad dabagedin kartaan. Laakiin meesha haddaadan ku jirin maxaad dabagedin kartaa? Horta qorshaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed heshiiska uu la gelaayo macnihii muruge iyo macluul, weliba bacdal ciid Farmaajo inuu la fadhiista uu doonaayo, waa sidaasi. Haddaan wax kuu qariyey, aakhiro Allahi cadaabo. Allahuma ballaqtu. Lifekayga halkaasaan kusoo koobayaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow warkiisana waa sidaa. Dalkana waxaa ra-iisul wasaare hadda ka ah Raxaweyn, gaashaanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac, oo 20 tignika ka badan Muqdisho lagu waardiyeynaayo. Hawiyow, xaggee joogta adiga? Waayahay, guddoomiyaha baarlamanka Raxaweyn baa ah, Muuday Mayongaale, Mayland waaye. Madaxweynaha Muuday Mayongaale waaye. Hadda Raxaweyn baa madaxweyne ka ah Muqdisho maanta. Taliyaha ciidamada sirdoonka Soomaaliya NISA Raxaweyn baa ka ah, Jaamac baa haya jagada hadda. Ma arkayse macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jaamac baa haya. Marka anigu waxba kuuma qarinin dee, xibin anigu aan leeyahayna inaan dhinac kale kuu marmariyo ama miskiin aan iska dhigo uma dhalanba. Wallaahi islaantaydaa og, islaantaydii Maryan Cali Jimcaale la yidhaahdo ayaa og inaan ma arkaysa xibintaydii aanan ka gaargaarsan. Nimanka maxay dhihi jireen? Islaantaydiyaa og inaan nin ragaan ahay. Marka maanta waxaan idin leeyahay, In Raxaweyn dalka ay haysato islaantaydaa og. Halkaasaan idinku dhaafay. Ciddii dood ka qabtana ilaan xibin aan leeya inaan tuugsado maan. Maanta ra'iisul wasaaraha Raxaweyn waayo dalka isagaa lagu wareejiyey Rooble markuu baxayay, dikreetada isagaa saxeexaya, isagaa 20 tignika ka badan Xamar ku wata maanta, isagaa meel walba gelaya, isagaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya ah dharcadka waa yahay. Raxaweyn baa madaxweynaha Soomaaliya ka ah maantay, iyagaa amarkoodaa socda, iyagaa Raxaweyn baa ka ah guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka iyagaa ka ah, iyagaa ka ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waayo Qadar Guuleed dalka wuu ka maqan yahay, badiyuu ku maqanya wiilka Direed. Waaya madaxweynaha Kambaalow jiraa caleemasaarka Yoweri Museveni, xalaan idiin sheegay. Dalka yaa haya? Raxaweyn guddoomiyaha baarlamanka. Guddoomiyaha baarlamanka uu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay Turkiga. Dalka yaa haynaya? Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Muuday Mayongale, nin Mayland u dhashay waayo oo Raxaweyna, ha Mayland oo qowmiyadaasoo macnihi yahay. Waaya ra-iisul wasaarihii yaa waaye? Rooble Sacuudiguu jiraa. Ha yaa macnihii jagada uu ku wareejiyey airportka markuu ka dhoofaayey? Gaashanla sare Cabduqaadir Nuur Jaamac, ahaan jiray taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Marka Raxaweyn yaa ku haysta dalka? Waayahaye, hadday Raxaweyn maanta oo salaasa ah dalka ay xukumayso, madaxweyne ka tahay, ra-iisul wasaare ka tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen ka tahay, taliyaha NISA ay ka tahay, oo ay ka tahay guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka ay ka tahay, madaxweyne ay ka tahay, madaxweyne ku-xigeenka ay ka tahay, xibintaas haddii aan haysto ma tuugtuugaya marka? Ho ashunku adin maa noqonaya? Libintaydi inaan sheegta sooman xibin aan leeyahay macnihi hodantinimo maa oga tagaa? Intaasaan idiin dhaafay, bambooyinkaasaan idiin qarxiyey, waxyaabahaasi oo kalena waan idiin sheegi doonaa. Doodeenna waxay noqon doontaa haddii bacdal ciid la gaaro. Dhegaystow, daawadow, qolyaha Muruge iyo Macluul waxay madaxyaweyntooda ay isku hayaan, saacadihii ugu dambeeyeyna ay ku kala dhaqaaqeen. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho waa laga raraayaa, Ceerigaabaa la geyn ama Baraa waa la geyn ama Baydhabaa la geyn. Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Maalinta aan soo geli doonno ay xigtaa taleefanadaan idiin furaynaa bacdal ciid, ra'yigiina ka dhiibta biidni Illaahi baari. Ciid wanaagsan hadday berri ciid noqoto ama saa dambe ciid noqoto, ee bashbash iyo beriis caanale ayaan idiin rajaynaynaa biidni Illaahi baari. Soonkan soonkiisii iyo ciiddan ciiddeedana waxaad ku gaadhaan nabad iyo barwaaqo biidni Illaahi baari. Dembiyadeenan Allah dhaafo. Mayga iyo maxaaga oo wax qaybsanayana awooddooda ay siman tahay, dalkooda difaacanaya, Allah ina garadsiiyo. Kuwa Soomaaliya ka jihaadayana, walaalayaal, masaajidada ha qarxinine, walaalayaal, ordaha Qudus aada. Jihaad aan lagu muransanayn meeshaasuu ka jiraa. Nin masaajid ku tukanaya inaad dishid janno ku geli mayside. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, Raxaweyn waxaan u sheegayaa qowmiyadda Mayland, Qudus u duceeya. Idinka ma aadi kartaan, waayo Yuhuud haddaad la dagaalami lahaydeen, Yuhuud idinku filan waad haysataan, waa Hawiye iyo Daarood. Nimanka idinkoo qalyayaxay idin dhacay oo dilay nus malyuun idinka. Hadda Yuhuud nus malyuun maa laga dilay hal sano? Adiga 6 bilood, 2 bilood gudahooda nus malyuun Hawiye Daarooda kaa dilay, ceegay kugu taageen. Marka Yuhuud kugu filan waad haysataa adiga, Hawiye Daarood iska qabo Raxaweynow. Yuhuud kale macnihi adiga inaad dagaal u aadid ma ahan. U duceeya Falastiin, Raxaweynta inay aadda ma ahan, laakiin Yuhuudda Soomaaliya kula joogta macnihii la dagaalamay idinka. Waayo gabadhii haystay waxay tiri dhibaato igu filan iyo faraqa aan ku haystaa. Marka adiga heestaada waa in laxanka aad u beddeshaa, ha Israa'iil igu filan iyo Mayland baan ku haystaa, macnihii Yuhuud igu filan geeska Afrikaan ku haystaa. Raxaweynay, daliishaadu waa inay sidaa noqotaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku kulannaa, idam alle Jannatul Firdowsa.